الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaantiinba mar labaad waynu soo wada dhaweynayaa dhammaantiin, waan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan oo aad inoo soo ajiibteen. Martida sharafta badan iyo ardaydaba aad ba u mahadsantihiin. Waxaan kaleeto halkan uga mahad celinayaa Jaamacadda Bariga Africa oo qeyb nagala ah barnaamijkan talo iyo tilmaan oo aan u qabanayno ardayda dhameeyey secondary-ga sanadka iyo ardayda ku guda jira marxaladda jaamacadda. Inta aanan u gudagelin mowduuca aan u socdo ah sida loo dooranaya takhasus, waxaan rabaa si guud bal marxaladdan jaamacadda horta inaan wax ka dhaho. Muxuu muhiim u yahay ciwaankan maanta inaan doonanay ama barnaamijkan inaan qabanno, sababka ka dambeysay? Waa su-aal aada u taagan oo aada la isku weydiiyo, wax badan laga qoro, doodo laga sameeyo, barnaamijyo laga qabto. Ardaygu marka uu kasoo baxo secondary-ga oo uu gelayo jaamacadda, buundadaas marka uu ka gudbayo muxuu u baahan yahay? Sida aan wada ognahana, qofku marka uu marxalad ka baxayo oo uu marxalad kale gelayo, marxalad kale cusub uu gelayo, waa isbedel. Isbedelkaasna qofku wuxuu rabaa cid meesha uga sii horeysay oo talo ka siisa. Caawa halkan waxaa ku qaadan doontaan talooyin iyo tilmaamo ay soo arkeen dadkii meesha inay ka horreeyey, inla la jeclaystay inaa idinkuna ka faa'iidaysataan oo halkaa wax idinka sheegaan. Waa fursad aan jeclaan lahayn, maxaa la dhahaa, waqtigayagii annagu inaan helno si uusan waqti badan nooga dayacmin, wax badanna aan waqtigu qabsano. Horta ujeedka u weyn oo barnaamijka loo qabanayo waa intaas. Taladuna sideedaba waxay ku fiican tahay in la weeleeyo, oo waxaan rajaynayaa caawa talooyinka halkaa wixiina ka anfaca ka qaadataan inay dhigaal inii noqdaan oo biri ka maalin aa intifacsataan. Waa tii waayeelku lahaa: "Arawaanalaay ankuwaaniye, araweel jajaban wax ma lagu shubtaa? Waxa lagu shubtee wax ma kuu ceshaa?" Yacni taladii iyo waanada lagu siinayo waa inaad haysato oo aad haysatid meel kuu haysa oo aad beri kala soo baxdo. Yacni waa inaa weelaysaan. Aan usoo gudagolo mawduucayga. Marxaladan jaamacaddu, ardayey, waa nolol cusub, waa nolol si walba u cusub, dhan walbana ka cusub. Waxayna rabtaa si wacan inaa usii weelaysid, si wacan inaa uga baalaandegtid. Kow, noloshaada waxbarasho hadda iyo kow inaa usii baalaandegtid. Maxaan rabaa inaan barto? Maxaan rabaa inaan xaqiijiyo? Habkaad wax u baranaysid, waxyaalaha aad rabtid inaad samaysatid, hadday akhris noqon lahaayeen, hadday noqon lahaayeen takhasuska aad qaadanaysid, wax walboo ku tacalluqo inaad baratid. Fursad aad haysatid weeye. 4tan sano way dhammaanaysaa, laakiin waa fursad aad naftaada kusoo dhisi kartid, waxbarashadaadana kor ugu qaadi kartid oo garashadaada aad ku kabcin kartid. Waxaa jira waxyaalo soo waajaha ardayga marka uu dhammeeyo secondary-ga uu socdo jaamacadda, oo waxyaalo nafsi ah, inuu ku furmo welwel oo isdhaho jaamacadda armaad ku guuleysan weydaa, armaad heli weydaa kuliyadii, armaad meesha rabteed aa ka weydaa. Waxyaalo badan oo nafsiyaad inay ku furmaan baa macquula ama dhacdooba badanaa. Marka waxaa lagaa rabaa taa laftigeeda inaad kasii gaashaamato oo aad samaysatid haddaba intaa buugii qalin qaadatid, naftaada cabirtid: war anigu maantay secondary baa ka soo baxay, jaamacad baan u socdaa, maxaan rabaa inaan xaqiijiyo? Maxaan rabaa inaan xaqiijiyo? Inaad samaysatid goal cad oo kuu degan, kadibna uu jiro goalkaas aad subaxniina usoo kacdo, habeenkiina kusoo xato sida aad u qaban lahayd. Taasi waxay kaa yareynaysaa buuqa naftaada ku furan, welwelka iyo kalsooni la'aanta. Waxaa noqonaysaa qof isku kalsoon, og waxa uu subaxdii usoo kacayo, habeenkiina uu seexanayo. Waa nolol dhan walba ka cusub. Waxay yeelanaysaa saaxiibo cusub, waxay yeelanaysaa bii'a cusub. Marka waxaa la rabaa inaad hadda iyo kowba aad usii diyaar u ahaato. Cilaaqooyin cusub baad samaynaysaa, dad dhaqmo cusub baad baranaysaa, afkaar cusub iyo aqoon cusub baa maalin walba helaysaa. Waxaad la gelaysaa si kooban meeshaas waraaq cusub. 4taa sano waraaqda cusub maalin walba waxaa ku dhacaya dhibic madowga. Dhibicda madowna waxay u taagan tahay maalin walba wax kugu soo siyaadaya, garaadkaaga oo maxaa la dhahaa sii kora, wax aqoon aad baratay, dabci cusub oo aad baratay, hablo dhaqan aad samaysatay, waxaas oo dhan. Marka laga yimaado waxbarashada ka galaa si aad u gaadhid nolol shaqo oo guulaysata, waxaa jira waxyaala aan jaamacadda lagu dhigan. Jaamacaddu kuma wada kafaynayso, kumana ballanqaadayso in ay ku barto wixii berri aad ka shaqayn lahayd. Keliya waxay ku baraysaa waxyaalaha asaaska u ah takhasuska aad dooratay, laakiin waxaa jira waxyaalaha asaaska ah dabciyo kaleeto ama maxaa la dhahaa skills kaleeto oo la rabo inay kuu dhinac socdaan si berri noloshaada shaqo ay u hagaagto. Kuwaasna waxaa la rabaa iyagana inaad hadda iyo kow usii abaabulaysato oo aad wax baran ka barato.
Ama aad centers magaalada ku yaala trainings aa xaadidho ama hab online u barato, laakiin waxaa la rabaa skills badan inaad sii samaysatid oo aad waxbarashadaada ku kaabaysid, beri ka maalinna shaqadaada ka anfici doona. Haddaan tusaalayaal ka soo qaata, waxaa ka mid ah skillsku qofku sii badan karo maamulka, communication skillska, hagidda nafta oo iyada laftigeeda skill iyo maxaa la dhahaa barasho badan u baahan, xalinta khilaafaadka sida loo sameeyo, go'aan gaarista sida loo sameeyo. Waa wax uu qofku isku dhisi karo si beri ka maalin uu shaqadiisana guul uga dhaliyo. Nashaadaadka jaamacadda ha u malaynina inay yihiin dhayal iyo waqti lumis. Hadda badanaa waxaaba lagu dadaalaa oo waqti badan lagu bixiyaa in la soo saaro arday dhisan, halkii keliya laga soo saari lahaa arday academic keliya ahaan wax loo baro oo maxaa la dhahay wax qaata un keliya ah, yacni taga xiisadaha, xaadira imtixaanaadka gala, darajooyinka qaata, kadibna saa usii gudba, ee in la soo saaro arday dhisan oo waxqabad leh, bulshadiina wax kusoo celin kara. Si aad u noqotid marka arday ama qof bulshadii wax kusoo celinayo dhisan, waa in waqtiga jaamacadda aad uga faa'iidaysatid, waa inaad nashaadaadka jaamacadda ka qayb qaadatid, waa in ay sameeyaan ardaydu, jaamacadduna maamulkeeda iyo macallimiinteeduna ay ardayda ku dhiiriyaan inay sameeyaan barnaamijyo, inay sameeyaan bandhigyo cilmiyeed, inay sameeyaan doodo, inay sameeyaan arrimo maxaa la dhahaa ee bulshada laftigeeda barnaamijyo ay u qabanayaan wax kusoo celinayaan. Wayna sameeyaan jaamacaduhu hadda intaa arkay badanaa. Waxaa la rabaa inaad ka qayb qaadataan oo aynu u arag waqti lumis ee u aragtaan fursad shaqsiyadiinu kusii dhismi doonto, biri ka maalinna aad si wacan wax u qaban doontaan. Waxaa kaleeto muhiima inuu qofku ka dheeraado waxyaalaha nafta haliga, noloshana qofka ka rida. Waxaa ka mid ah mukhaadaraadka, saaxiibada xun, dhaqan xumada oo weliba social media maanta aad uga qayb qaadanaya faafideeda, sida tanamurka, bullyingka, ereyada xun. Waynu aragnaa waxa ka socda social mediahana. Waxyaalahaasoo dhan qofka way hiifaan, way cunaan, nafsadiisa iyo shakhsiyadiisa bay hoos u dhigaan. Waxyaalahaasoo dhan inuu qofku ka fogaado oo noqdo qof nolol naf ahaan iyo nolol ahaan buu dhisan. Maalinta aad takharujaysid oo takharujka ka baxaysid, hal wax baa haraya. Waxaa haraya wuxuu noqonayaa saameynta aad ka tagtay iyo asarkaaga un. Waqtiga aad jaamacadda joogtid waxaa ku dadaashaa inaad sumcad fiican iyo saameyn fiican aad kaga tagto, waqtigaasna aad noqoto arday si fiican uga faa'iidaystay. Waa 4 sano. Waxaa laga yaabaa haddar caawa goortan ka hadlayna inay la badan tahay ama 5 sano ama 6 sano waqtigaa dhigan doontaanba, laakiin beri ininkoo taagan baa arkaysaan. Beri marka aad gaadhaan maalinta khariijkiina, ha ku baraarugunina maalintaas. Maalinta ha baraarugin ee maanta baraarug. Way dhacdaa in arday jaamacad galaan, kadibna ay ku war helaan maalinta takharujkooda iyagoo aan waxba faa'iidaysan oo waqtigaas halkee maray. Waqtigaas wuxuu maray inta ay dhalanteedka ku jireen. Dhalanteedkaas waxaan rajaynayaa in aad ka gaashaaman doontaan. Haddii aan usoo gudbo doorashada kuliyadda, waa waxyaalaha ugu adag oo ardayga soo waajaha. Maxaan dooranayaa? Maxaan baranayaa? Sidee kuliyad u doortaa? Barnaamijyo badan ama talooyin badan oo dadka bixiyeen inaa horey u maqasheenna waa macquul. Qodobka ugu weyn oo goor walba lagu celceliyo la dhahana waxaa weeye: waxaad doorataa waxaad jeceshahay. Haddaba dhibku wuxuu ka taagan yahay, see u ogaadaa waxa aan jeclahay ama waxa aan ku fiicanahay? Haddii maanta aad garan weydo, hawalwelin. Dad baan weli helin, iyagoo jaamacada ka baxay, iyagoo 60 shaqo ama 70 shaqo ama 50 shaqo soo galay, haddana weli aan helin waxay ku fiicnaayeen. Qof walba ma heli karo, laakiin waxaa jira qaabab uu qofku ku heli karo waxyaalaha uu jecel yahay ama waxyaalaha uu ku fiican yahay. Waxaana kow ka ah qofku inuu naftiisa isagaa isku aqoon badane uu isa su'aalo: war anigu dhankee baan ku fiicanahay? Maxaa awood ku leeyahay? Oo dhinacee baa tarkiiskaygu ku fiican yahay ama maxaan ku liitaa? Mid kaleeto baa jidho iyaduna laysku qaldo, waxay tahay qofka qudradiisa ama awooddiisa maskaxeed iyo waxa uu jecel yahay. Haddii aan halkaa bidhaamiyo tusaale, arday baaba wuxuu ku fiican yahay maadada xisaabta, wuxuu keenaa 100 100. Centralizedka imtixaanka ahaa wuxuu ka keenay A. Wuxuu ku leeyahay macalinku waa jeclaayo, galaaska anaa ugu sarreyn jiray, so waxaan aadayaa wax xisaabaadka iyo waxaa la xiriira. Maxaa dhacay? Laanna waxaan ku fiicanay xisaabta. Fiicnaantu taas maaha. Qofku darajada uu ka keeno maadada waxay tusaale u tahay awooddiisa maskaxeed, garaadkiisa, xifdintiisa iyo sida uu wax u soo celinayo. Laakiin shayga aad jeceshahay ama shayga aad ku fiican tahay waa shay marka aad ku shaqayso aad jeceshahay. Yacni tusaale, anugu hadda markaan xisaabta ka shaqaynayo, in fahankaygu fiican yaho xisaabta saxayo waa meel, in xisaabta goortan ka shaqaynayo aan ku raaxaysanayo aan jeclahana waa meel. Waa laba waxoo kala duwan. Marka adoo aan eegayn maadada aad eeda keentay ama darajada fiican keentay, ha ka eegin ee waxaa ka eegtaa.
Waxa kan beri ka maalin waa ku shaqaynaysaa, takhasuska kan waa ku shaqaynaysaa. Beri ka maalin markaa shaqada dhex joogto, ma waxaad dareemi doontaa maadada marka aad takhasuska marka aad ku shaqaynayso in aad ku faraxsan tahay, in aad rabtid, mise waxaad dhowri doontaa waqtiga 6da saaca ama 8da saaca goortu kaa dhammaanayo? Haddii aad dhowraysid waqtigu goortu kaa dhammaanayo, maadada ma jeclid ama takhasuska ma jeclid, kumana fiicnid, booskaagina maaha. Marka labadaas inay idin kala saarnaadaan baan rajaynayaa. Waxa aad darajada fiican ka keento iyo waxa aad jeceshahayna way kala fog yihiin. Qodob kaleeto oo muhiima oo ardaygu tahay inuu ka dheeraado waxaa ka mid ah, markuu takhasuska aad dooranaysid, ha ku dooranin talooyinkaaga yimaaday asxaabtaada ama saaxiibtay baa gashay ama saaxiibkay baan galay, aniguna waa gelayaa. Ha ku dooran talo kaaga timaada waalidkaaga, hana ku dooran inuu yahay wax trendy ah ama maado loo badan yahay ama takhasus loo badan yahay oo aad sidaa ku dooratid, ee uu noqdo waxaad adigu ka baaraan degtay, u fiirsatay, kadibna aad jeceshahay. Haddii aad garan weydo waxa aad ku fiican tahay, jaamacadda aad gelayso waxaad tirisaa listi u samaysaa courseska ay bixiso, takhasusaadka ay bixiso oo dhan. Baar, baxsi ku samey, mid walba baxsi ku samey, fiirita naftaada aad ka dhex heli kadhid. Markaa shaqooyinkeeda, maxaa la dhahaa, roleskeeda iyo responsibilitieskeeda markaa baadhid, takhasuska aad baran doontid shaqadiisa, marka aad aragtid waxay qaban doonaan, waxaa fiirisaa ma iska dhex helaysaa, yacni beri ka maalin haddaa shaqada tan ku shaqayso inaan ku fiicanahay ama inaan jecelahay ma dareemayaa? Haddii aad dareento, ha inta aad dareentay, marka inta takhasus aad dareentay, hadday 10 ahaayeen marka horeeto takhasusaadkaa qoratay, shanta aad istiraahda alla shantaasaa ku fiican tahay, soo qoro. Misna shorti kasii samey, saddex kasii samey, misna hal kasii samey. Sidaas waa qaab lagu ogaan karo waxa aad jeceshahay. Ahmiyadda haddii aan usoo gudbo, maxay ahmiyad u leedahay qofku inuu helo cid haga? Hagiddu waxay qofka ka yareynaysaa waqti kaga bixi lahaa inuu wax hadhow baaro ama maxaa la dhahayey jahwareer uu ku dhaco markuu takhasuskii galo. Laakiin markaa heshid qof takhasuskii kaaga horreeyey, wax walba kuu sharaxa, waxay kuu noqonaysaa fursad, maxaa la dhahayey, xog badan aad kaga sii heshid takhasuskii aad u socotay. Waana sababta aan u sameynay barnaamijkayaga aan ugu magac dalnay Bara Kuliyadeyda. Bara Kuliyadeydu waxa ujeedkiisu yahay ardayga in takhasus loogu sharaxo, takhasus la qabto loogu sharaxo, waxa uu qabto, waxyaalaha lagu dhigo, maxaa la waxyaalaha uu hadhow ka shaqayn doono, kulliba loo sheego ardaygii. Taasi waxay u fududeynaysaa ardaygii waqtigii ka geli lahaa, maxaa la dhahaa, baxsi badan uu geli lahaa inuu usoo yiraahdo. Marka ahmiyadaas bay leedahay qofku inuu helo qof meeshii uga horreysay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid bilisha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.